Buug baa soo baxay, dheri iyo saabuus iyo kafee ah. Way dhaaftay halkaan anigu ka shaqayn jiray, tayadii maaha.
Buurmadow Habar Awal hadalkeeda iyaag fadhigeeduu jecel yahayoo taana waanu goynay.
Waa hadda Isaaq cidday u dirayaan shaqadaana waa loo baahay. Laba jeer baan anigu Muuse Cabdulla isu ardaa dhigtigi. Waa tripkii hore ee doorashada oo Cira gabdha ma lehe, wiilal buu dhalay, walaashiisaan soo danno, waa naloo diiday. Dagaalkii ka dhashay waa tii Cabdiraxmaan ku dhacay. Horta dagaalkii ka dhashay gabdhaha la isu diiday waa tii Cabdiraxmaan ka dhacay. Marka berigii dambe baanu kaftanay, wax lihi maxaad dagaalka intaa lagu gasho? Habar Jecla jaga quray baratay oo madaxweynuhu inuu soo socdaanu arkayno, jago wasiirka ka wanaagsan oo moorganimada weeyaan baan. Dee moorganimadii baa naloo diidaanay. Horta moorganimadii maanta ay ansaxday. Khadaryare maanta waa moorganka iyaga. Waxaan filayaa de isaga waa albaabka qura xagga dambaa laga furaa. Ninka moorganka la yahdaa xagga hore waxba kama fura, xagga dambe ka furaaye. Waxaan filayaa cidina nagama soo horreyn inuu albaabka xagga dambe naga furi doono Khadaryare. Intaasi waa kafta. Marka intaa ka gudbo, dee siyaasiyiin badanna way fadhidaaye. Habar Jeclo siyaasadda waa ka arbitra ama sirimare. Qoladii hadda kursiga ka degtay waxaanu rajeynaa intay buur baxaan aanu ka soo rogno. Buuraha sida looga soo rogana waa naqaanaa. Baashii buug baa soo baxay, dheri iyo saabuus iyo kafee ah. Way dhaaftay halkaan anigu ka shaqayn jiray, tayadii maaha. Waa hadda Isaaq cidday u dirayaan shaqadaana waa loo baahay. Waxa dhacday qolo aa hadda ka timaadeen oo Maydha Deeqeed iyo hadda Cali Siciid kamaanu filayni. Qolo Sacdi ose Maydha Deeq isku tihiin baanu filay inaad soo kaxaysanaysaanoo waana gaadano. Anagu banay deeqdayadi waa wadaneeye. Haddaan moodayna Cali Siciid horta Cumarkaanu soo kaxaysan lahayn oo gaadmadaana waataan hore uga hadleen. Qoladaa Sacad Yoonis baanu isdhallayoo wada degnaayo, dejin yaroo meel yaroo xidhmo ahoo la yidhahdo Karibiyadoo xoolaha lagu naaxiyo oo dooxaa baanu lahay. Tiin baanu wada joogno, oday la yidhaahdo la yaqaano Sheekh Yuusuf la odhan jiray oo Jiib Laqe oo aad nin aad u fiican ahay oo la yaqaano guddoomiyaha Habar Jecla berigii halkankana ahaa, Allah u naxariistee, baa guddoomiye ahaa. Qoladay darayskana gacan adkaan baanu ku xamanaa. Markaasuu wiigiiba laba jeer buu yidhahdaa hala keeno alla bariga, caanaha hala keeno, hilibka hala keeno. Mati dambe uu nin dhega yar la odhan jiray noo u heesay oo noo heesay. Wuxuu yidhi: haddaan Cumar waxyaqaan cunaayi caynaanka ku qaban, Cumar Faarax kuu talin. Wuxuu yidhi haddaa caynayaqaan Cumar Faarax kuu talin oo waxyaqaan cunaayi caynaanka kuu qaban, sida cadceedda oo kale iska soo cimaamadan, cashar walba lagu odhan casar laxaa saa u soo qabo, tala ku dhiciyeetay ceelkumar mabadan. Markaa ninay walaala yihiin oo laba islaamood oo eedooyinka ee qaba aniga oo raaskayga ah unba sidaan isu lahayn waxbuu idinka celinayaa buu halka docda nagaga dhuftay. Wuxuu yidhi: amba laba cadceed oo Cumar Faaraxa qabana layguma cisaynayn. May mid baa wuxuu yidhi, mid baa ka horreeyey, wuxuu yidhi kelmadda cusbana cunuq xaal cadrad gabadha laga bixi buu yidhi. Abtiyaal idinabina kuwa cawday idinkoo cunada dhima buu yidhi. Kii kale heese wuxuu yidhi: ama laba cadceed oo Cumar Faaraxa qabay oo layguma cisaynayni, iga walaan la celinayna 20 ka gaarsii, ku celceli ku caye. Waxaan leeyahay horta dee Garxajis cunto lagaga cunte cawday cidda wax bixinaysaba garan mayne, taa ka garniqi mayno anagu, bahashaa ka garniqi mayno. Shaaha iyo kabijiinaha iyo buugga waxaan filayaa arrintiisa inaad dhaqso nooga xallishaan baanu filaynaa.
Waxay ka hadlayeen iyo waxay akhriyeen midna isma leh. Bal hortii buugga ha akhriyaanoo kadib ha noo jawaabaan.
Ereyga aargoosi eed buugga ku qorteen maxaad u fasirteen idinku? Sharaf bay noo tahay, Suldaan, inaadna ixtiraamtay, weliba adigoo gaarigaagii saaran aad noo ogolaatay waraysi kooban.
Suldaan, goor dhoweyto waxaa hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka deegaankaaga iyo sidoo kale madax dhaqameedka beelaha bariga oo qayb ka yahay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, isaguna goor dhoweytaydii jawaabay. Horta marka hore, jawaabaha kala duwan ee madax dhaqameedka deegaankaaga iyo Boqor Buurmadow sidaad u aragtaan?
Niyo nimankaasi koley waan u jawaabnay. Nimankaasi waa niman iska hadlay runtii. Kuwaanu isku haybta nahay iyaga intii aan odhanayay waan idhi. Waxaa layidhi nin adduun kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Nimankaas iyo afkay ku hadlayaan iyo waraaqa haysitaanba halka laga soo diray iyo halka laga maamuloba waa la garanayaa. Danta reerkana kama hadlaane, dantooday ka hadlaan. Waxay ka hadlayeen iyo waxay akhriyeen midna isma leh. Bal hortii buugga ha akhriyaanoo kadib ha noo jawaabaan. Buuggan wuxuu isagu daaran yahay inay xukuumaddu ogaato in aanu la soconno beerbit beerbit, meel wal oo ay farta geliyaan iyo meel wal oo ay taabtaan oo beesha Subeer Awal qusaysa. Xisbi ma nihin, beeshayadaanu u nahay oday. Wixii gaf lagu wadana laga aamusi maayo, lagamana dulqaadanayo, fartana waa lagu fiiqayaa, waana la xaganayaa. Boqorka Buurmadow isaga waxba u jawaabi mayno. Buurmadow Habar Awal hadalkeeda iyo ag fadhigeeduu jecel yahayoo taana waanu goyni. Ninkaana war bariga Burco ha kugu filaado ayaan ku leeyahay, bariga Burco ha kugu filaado. Wabilahi tawfiiq.
Suldaan, dadku arrinta buugga ayay si weyn isu weydiinayaan. Buugga marka ugu horraysa, qodobka koowaadba jaldiga haddaynu ka bilowno, dadku waxay leeyihiin waxaa ku qoran kelmadda ah aargoosi. Aargoosi dadku waxay ku macnaynayaan dad dembi galay ama dhibaato galay oo qolo kale oo ka awood badan inta timi ka aargoosanayso. Ereyga aargoosi eed buugga ku qorteen maxaad u fasirteen idinku?
Niyow, Soomaaliga waynu ognahay. Kelmadda haddii dhinac xun laga istaagana way xumaataa, haddii dhinaca wanaagsan laga istaagana way wanaagsanaataa. Kelmadu waa laogay inta macnay leeyihin. Aargoosi markaan dadku u qaateen cid wax samaysay oo laga aargoosanaayo ayuunba u yaqaanaan. Cid Habar Awala oo cid dhib u geysatay ma jirto. Balse waxaad og tahay 7-daa sanne ee Madaxweyne Muuse Biixi fadhiyey iyo mudaxileedkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal in magaca Habar Awal lagu tasbiixsan jiray, iyadoo cid gaari ku tasbiixsanayso. Habar Awal baa sanna yeeshay, Habar Awal baa waxaa samaynaysa, Habar Awalay sidaa dhaha, Habar Awalay sidaa dhaha. Dalka Habar Awal may haysane, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyo shakhsiyaa haystay iyo Madaxweyne marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa lagu celcelin jiray oo afkooda ka dhammaan Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal. Marka waxaanu leenahay dadkii magacaa akhriyi jiray ayaanu kelmaddan uga jeednaa ama ay ku socotaa inaan magacayaga cidina ka argoosan karin.
Waay, geesta kale isla buugga, Suldaan, qodoba muhiima oo dadku aad u falanqaynayaan baa jira dhinaca shaqaalahoo kale. Haddii imaka aad shaqaalihii tidhaahdaan, tusaale ahaan waxaa ku jirta in shaqaalaha la taliyaasha ah, la taliyaasha shaqaalaha noqonaya ama la taliyaha wasiirkaoo kale shaqooyinka laga eriyey. Dabcan sida sharciga ku qoran, la taliyaha wasiirka ama mas-uulkaa doorta oo maaha kuwa ayagu shaqaalo oo rasmi oo dowladda ka tirsan. Wasiir kasta ama mas-uul kastaoo la magacaaba isagaa shaqaalaha magacawda oo keensada la taliyaal cusub. Arrintaa buugga ma kula tahay inaad kula degdegteen oo inaan sharci ahaan u eegin iyo baalkii Shaqaalo rasmi ahayn?
May. May, horta waxaan kuu sheegayaa dalka xeerarba u yaalla iyo nidaam. Waxa weeyaan dalka shaqaalaha xuquuq buu leeyahy. La taliyayaasha, wasiirada, agaasimayaasha xukuumaddu way bedelan kartaa, shaqaalahana waa la ysdaba marin karaa. Laakiin waxaa meesha ka muuqataa waa beegsi cid gaara. Dad kale maxaa loo bedeli waaya? Ma xusi kartaa qof hayb kalaa Ama shan hayb kale oo la bedelay maanta xusi karta adigu? 100-kaa cishe ee aanu ku soo bandhignay buugga, ha la keeno 10 qof oo la bedelay oo beelaha kale Somaliland. 200-ee qof Habar Awal maxaa u geeyey xukuumadda keligood?
Way geesta kale, suldaan, haddaynu ku soo noqono dhinaca deegaankaaga, buugga dad badanna saaad sheegtay waa kuwa maanta hadlay oo dad badanna waa ka soo jeedaan madax dhaqameedka ah. Talada iyo go'aanka reerka ma idinka oo dhaqan oo qayba unbaa matelaya oo dhinacii Kulmiye lagu eedaynaya inaad taabacsan tihiin, mise waa tala reerku u dhan yahay oo ay muhiim tahay inaan dhammaan madax dhaqameedka deegaanku, si aan arrintaa khilaaf u iman, intaad u wada timaadaan aad ka wada tashataan bugaagtaad qoraysaan iyo maseerka reerka?
Dadku beeshayadu guudka iyo muuqaalka waa ka wada Subeer Awal, balse dadka qayb gaar ah ayaa mishiinaha Subeer Awal ahaan saarnayn, mishiin reere kalaa saaran. Sababtan saa kuu leeyahay, waad og tahay maanta talada iyo go'aanka reerka cidda leh. Reerku waa bulshada. Bulshada Subeer Awal ciddii salaan fadhiga ku salaamaan iyo sarajoogaba iyo qofka aanay salaamin, labada keebaa u taliya se keebaa go'aankooda leh?
Way kuwiibaanay salaamin baad leedahay se laakiin kuway salaamaan?
De waa la yaqaanaa nimanka aanay salaamin.
Waay.
Waynu ka wada warqabnaayo, dee waynu wada joognaa Somaliland.
Maadaamaad suldaan dhaqan tahay, inaad dhulka dhigtaan cumaamadda oo aad dadka midaysaan oo isu keentaan beesha oo kamaanta idga cadhaysan aad waxa weeye soo dabaashaan oo dadkii aad reerkii midaysaan, ma waxaad ka door bideen inaad idinku qaybtiinani go'aan un qaadataan?
Inaadeer, horta qaybama nihin, in yar baa naga maqan. Waxaanu u soconnaa hadiyo habeen aanu u hadlaynaa waa midnimada iyo in layslaab xaadho, laysku yimaado, shir la qabsado, walaaltinimadii la soo celiyo oo midhmidha cadhaysan laysku laab xaadhnaado. Intaa annagaa loo doonaynaa. Inta naga soo horjeeda hodheelada ka hadlaysaana waa in leeyihiin laysku iman, ha la kala maqnaado, sida ha la kala ahaado.
Waay suldaan, dhinaca xukuumadda ood iminka si weyn uga soo horjeedaan, deegaan ahaan waxaa la leeyahay xukuumaddan waa xukuumaddii ugu horreysay ee wasiirada ama magacaabista digreetada ugu badan deegaankaaga, oo xitaa deegaanka madaxweynaha ka badan baa la leeyahay. Dooddaa dadka qaba maxaad ugu jawaabaysaa?
Horta reer ballaadhan baanu nahay, xukuumaddana xaq baanu u leenahay inaannu qaadanno kuraasta ugu badan. Markaanu ku leenahay xaq baanu u leenahay, inta Somaliland ku ciyaartaba waa deegaano Subeer Awal degto, inta laga qoodayaana waa deegaano aan anagu leenahay. Istaraatiijiyadda Ilaahay baa nagu beegay, kuraastana Ilaahay baa noo dooray, cid gaara noomay doorin.
Marka haddii kuraastiiba laydi siiyey, maxay tahay iminka khilaafka dhalan kara ee iman kara oo aan ahayn uun midi midi ku taag?
Waxaa laysku
Kuraastii already waabaad haysataan baaba la leeyahay.
Xukuumadda waxaa laysku haystaa uun nidaam iyo sharci iyo dastuur baynu leenahay. War dadka ha lagu dhaqo nidaamkii oo yaan loo reerayn, intaas weeyaan.
Way gebagabadii, maxaad ku baaqaysaa shacabka reer Somaliland? Hadda suldaan magaca labaa tahay, dadku waa ku garanayaan, bulsho badan baa kugu xidhan. Maxaa maanta lagaa gunti karaa ad odhan kartaa shacabka reer Somaliland waan u sheegaya?
Shacabka Somaliland waxaa leeyahay qarannimada hala difaaco, ee dhiin meydana si mug iyo miisaanle ha loo xuso. Waa ogtihiin 18 Mayda culayska ay nagu leedahay. Waa maalin qaaliya, waa maalin qarannimada ku weyn, balse waxaannu jecellahay Somalilaanta in loo wada sinaado iyo idaan loo wada sinan in la arko oo qof waliba uu ku xuso degmada ugu dhow ee uu degan yahay.
Degmo maxaad ka wadaa?
Degmo waxaan ka wadaa, waad og tahay maanta niyow waxaa jira in la leeyahay calamadii ha la bedelo, calamadii ha la bedelo, in laysku dhex dhuunto Oo calamadii laysdhex dhigo ma rabno.
Marka waxaad leedahay qolada deegaankayaga annagu calamaantii oo aan qoraalladii ku qoran yihiin iyo ayaan ku xusaynaa.
Annagu waxaan ku xusaynaa haddaanu nahay deegaanka beesha Subeer Awal sidii aanu awalba u xusi jirnay iyo si ka ballaadha inaan u xusno calankii Somaliland oo tawxiidka ku yaallo, inaanu kor u qaadno oo aanu ku xusno deegaanadeeda.
Suldaan, gebagabadii haddii aan kelmaddaa ku idhaahday, kelmadda su-aasha aan ku darsado, weli xukuumaddu intii aad dhaliishan wadeen ee buwaagta qorayseen ma idiin yeedhay arrintaa? Ma igala hadashay? Ma isku daydeen inaad xal dhexdhexaadina gaadhaan?
Xukuumaddu ciidan naga soo hor jeedo aan islu salaadiinnaha unbay waraaqa u soo diraan, kuwaasuunbaa noo jawaabo waraaqaha dadka u akhriya. Xukuumaddana wax wada hadaloo naga dhexeeya ma jiraan iyo wax isqabsi toona. Dadka iyaga aanu u talinayo loo talin maayuunbaa laysku haystaa.